Maanta mayn ata Yuyara Boy intii la hiri maalintii lixaad. Yuyara Boy may la saqawaday 11-ka bisha sagaalaad 2024-ta, xili salaada casar la kasabahi ah xaafadiyo lakusoo wadi. Markii lasoo wadaayna kaleentisle hata malsoo wadna macal adeerkii uso aadas qabo oo hadda wada noolyan ayaa sarey ilaa iyo meelii la jeeyo ama iskale uso lakahiraaw so hubsadi. Intaa markii ana kasa guduwo si ana wal siin kala dareersiyo dartiye unbaa haddana un waramooyo. Shalayna sawaragni anagoo oo koh ena Yuyara manhirinye maanta deen lakalay manhirinye. Yuyara manhirinye maanta dad usu dili hunja manhirinye. Yuyara manhirinye maanta dowladda waxyaabo caqabad ka ah us markaasi suubiya ama iskala dembi ka gali keliya. Yuyara manhirinye sidiiba dhalinyarada tiktokerska ee magaalooyinka roogan lanhiraay oo kale. Kismaayo sidii ka warhaytan daraad dhow gabdha diiraan tiridiyo ilaa iyo 10 intii indhahayta ayaa la hiri, mayna lan hiri ama laka eeday eediyo nagati ina iyo wadaayan kicin qabiileed. Marka Yuyara Boy iyo Gaawow iyo dhammaan dhalinyarada kale oo markaasi ka jiran xabsiga ciidamada booliiska dowladda Jubbaland ma hirinyana anshaxa higje an hirinyan. Sababta oo laka taarget garay sidii ama lambeegsidina waxa waaye Yuyara Boy maalmahan dambe sidii ka warhaytan ay Xamarka kooya Yaxye Dhindhin nin dhex jireen oo naanis ahaanna lankasaaw dhulwas, kaasoo Xamar xaaladaha isku hayay ilakooy magaalada Kismaayo. Yaxye Dhindhin markii Kismaayo kooy waxaa si toos ayaan iska farag hiridinaa Yuusuf Yaasiin Cabdullaahi oo lankasaw Yuyara Boy iyo Xuseen Cabdiraxmaan Mugasa oo lankasaw Gaawow. Sidaa darteed marka dowladdu may dhibtay waxyaabaha anshaxa xun oo Yaxya Xamar kasoo minguuri oo dowlad goboleedka Jubbaland sheeni. Marka Yaxya iyo Yuyare iyo Gaawow dhammaan wada hirinyan, xaaladii caafimaad jona okay waaye. Waxaana gacanta ka haaya ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Dhammaan wado walba haddii una isku dayni una aan marnono, waxaana horkooyay dowladda noo horkooytay. Sababta in horkooytay maybe qofkan qof shakhsi wal hiridi maaha, waxaa hiritay dowladda. Dowladduna ilaa iyo go-aankii rabta qofkaasi inka diirasa qof iyo siyaasa ama iskalka ixtiraamas ama kuwareejiyaas male. Laakiin ifafaale badana ninbahi oo ka aadanya qaabkii lakasoo sii dayi lahaa Yuyare in badan oo may dheegoyna ina dadka siyaabo badan walan fisrooyan, siyaabahaas badan oo walan fisrooytan oo xeraga Yuyare ka xisaabsan ma jiro. Keliya Yuyare man hirinye anshaxa. Sababta lan hirin waa tan ana kor kusi sheegay. Yaxye Dhindhin iyo usul lamadan bir baraha bulshada iskala soo muuqdaayan. Sidaa darteed marka waxyaabaha foosha xun oo Yaxye Dhindhin usug Xamarka wadaayi a Kismaayo ilakooy isagoo iyadoo laku duuloy aan dhehe in dhaqankaas fasahaadaas lankadaysido ayaa laka horseedi kahortag le waaye. Insha Allah mayna rajeeyana saacadahaasoo dareeran in Yuyara Boy xuriyadiisa hela doonya. Dhammaan dhalinyarada reer Kismaayo waxay isticmaalaan aaladda internetka may ka hoolinyana sidii geed dheer iyo gaabanba ayaan ku kor lahaayaan soo dismaantis Yuyara Boy. Mas-uuliyiinta inay la kaashini, odayaasha inay la kaashini, maamooyinka inay na garab taaganyahan dal iyo dibid meel walbo. Sidaa darteed marka Yuusuf Yaasiin Cabdullaahi iyo Xuseen Cabdiraxmaan Mugasa oo ah dhalinyaro tiktokers ah oo kasoo jeedan qowmiyadda Soomaali Bantu may rajeeyaan saacadahaasoo dareeran in lasoo sii dayi doono insha Allahu tacaala. Anigoo ninkii intaasi faahfaahan siinsiyaay ama warbixintaasi si guud dulmaraay, wariye Yuusuf Daabiambe, Kismaayo, Soomaaliya row, qaybna ka ay arrimaha dhaqdhaqaaqida Yuusuf Yaasiin Cabdullaahi Yuyara Boy iyo Xuseen Cabdiraxmaan Mugasa Gaawow. Aad iyo aad amaasanta, wabilahi towfiiq. Salaam calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.